Countiga waxay ahayd inuu haysto emergency fund, lacag emergency oo meel loo dhigay oo hadda wax lagu siin lahaa dadkii suuqa waxooga gubtay, oo la dhihi lahaa qof walba meesha maxaa kaa yaalay. Audit baa la samayn lahaa, accounting team baa loo diri lahaa, qof walbaba alaabtii ka taalla suuqaa la miisaami lahaa, nin walbaba wixii ka baxay ayaa wax laga siin lahaa. Markaasaa la dhihi lahaa see nooga hor tagnaa dab noocaan oo kale siduu haddana noogu dhici lahayn. In laga taxdiray ahayd oo prevention system la sameeyo oo suuqa si looga baxo emergency exit loo sameeyo. Hadduu dhici lahaa ka warrama suuqoo furan, meeqaa qofaa laga yaabaa inaysan ku dhex guban lahaayeen oo naftooda ku. Hadda waxaan ka hadlaynaa alaab. Hadday 500 oo qof naga dhiman lahayd ka warrama, hadday 300 soo kama sii xumaan lahayn, soo alaabta kama sii xumaan lahayn. Marka tan midda ka dambaysa ha laga fiirsado. Haddii dowlad sidan u fikiraysa la heli waayo, suuqani wax ka sii xun baa guban. Tii dowladda aaway? Lacagtii dowladda loo sii dhiibay aaway? Haddadanba aan joogno waa in xafiiska gavanaha ay soo sii daayaan lacagtay dadka siin lahaayeen oo inoo sheegaan. Lacagta emergency fundka countiga taallo ha noola sheego from tomorrow, wixii berri ka bilowda ha la sheego wixii lacag u yaalla Wajeer County oo emergency ah, dadkaasna ha la siiyo. Ha noo sheegto dowladda suuqleyda alaabta ka gubatay maxay u celinaysaa. Haddaba dowlad baan leenahay, tan la dooranayo ha noo dambaysee. Gavanaha iyo deputy gavanaha hadda xafiiska ku jira iyo MCAska hadda xafiisyada ku jira iyo xildhibaaniinta hadda kursiga ku jira maxay shir emergency u qaban waayeen? Maxaa liisu waraysan waaye? Waxay ahayd hadday mas'uulnimo jirto oo leadership wax la yidhaaha meeshan ay ka taallo, waxaa la qaban lahaa meeting. Aniga ra'yigayga waxaa loo yeeri lahaa lixda MP. Wajeer hadda la joogaba MP bay leedahay, kursiyada iskamay tanasulin. Haddaba waxaan codsi u dirayaa lixda MP oo laga soo doortay degmada Wajeer, emergency meeting noo sameeya, suuqa looga wada hadlo arrintiisa. Wixii berri ka bilaawdo qof walbaba wuxuu dhihi karaa hal maalin baan campaignka fasax ka qaadan, aan Wajeer isugu nimaanno. Gavanaha hadda kursiga ku jira iyo deputygiisa iyo lixda MP iyo waxa MCAska dhan iyo women repkeenna, haddaba na horkaca, emergency meeting sameeya. Aniga haddaan governor ahaan lahaa waxaan samayn lahaa baan iin sheegi. Isla haddaba shir noocaas baan u yeeri lahaa MP-yaasha dhan iyo MP-ga gobolkeeda laga soo doortay uuna hoggaamiyo. Inta kalena waan u wada yeeri lahaa. Countiga waxaan ka dhiibi karana waan sheegi lahaa. Dowladda korena waan wici lahayn. Dalkan madaxweyney leedahay, wasaarad bay leedahay. Dowladda saraan u tegi lahayn, waan la kaashan lahayn. War suuqeennii baa naga gubtay, dadkeennii baa xooloodii ka baaba'ay, maxaad na siin kartaanoo emergency ayaan dowladda dhihi lahaa. Dowladda sarena wax baan ka soo qaadi lahaa, countigana wax baan ka dhiibi lahaa, anigana jeebkayga wax baan ka dhiibi lahaa, MP-yaashana jeebkooda wax ka keenaan dhihi lahaa, lacagta CDF-kana wax ka keenaan dhihi lahaa, dadka suuqleydaan xoolahooda u celin lahayn oo masaakiinta.